Oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Guriceel eena ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa shacabka degmada oo ganacsatadu ugu horreeyaan looga codsaday inay taakula dhaqaale ay ku bixiyaan amniga iyo horumarinta deegaanka, sida ugu horreyn goobta uu ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Cali Baashi Aadan Diiriye.
Ilaahay baa awood u leh subxaanahu wa tacaala oo isagaan u tala saar, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dadaal aan inagu la nimaadno oon jeebkeennu u horno in ammaanka laga shaqeeyo. Maxaa yeelay qofka noo shaqaynayaa intiinaan qof walba waxuu u baahan yahay ama waxa isaga ku tacalluqa ayaa isagana ku tacalluqa, ama baahida adiga shakhsiyadaada aad qabtid ayuu isuguna qabaa. Suuragal maahan adiga inaad baqaarkaaga gadato ama meheradaada kaloo ganacsi aad gadatid ama aad waxbaratid ama aad dan kala qabsatid, qofkii kuu shaqaynaya uusan bilaa camal iska shaqeeyahay, suuragal ma ah.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay dhinacyada kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo ururada haweenka, iyo sidoo kale Janaal Maxamed Nuur Galaal, kuwa uu dhammaantood booriyey in lagu bixiyo dhaqaalo dhinacyada amniga iyo horumarka degmada inay tahay muhiim wakhtigan.
Annagu marka culmo haddaan nahay, ganacsatada waa ka mid nahay oo dugsiyaan dhignaa, waa welimaysanaa, qulubyo badanaan ayaa na soo gala. Waxaan ognahay wixii naga go'i kara diyaaraan u nahay annagu, wixii naga go'i kara annaga naftigeenna inna lagu soo dallaco aan diyaar nahay. Ganacsatadana waa ka mid ah, dukaan waa leenahay, dugsi waa noo furan yihiin, kutubo waa akrinaa, intaba qarashaa ka soo naga soo gala, intaba ammaanaan ku akrinaa.
Walaalayaalow, intaa weeye waxa aan isugu hagarbaxna leenahay. Ninka deeqa haysta oo Ilaahay u dhiibay ha hagar baxo, ninka diinka Ilaahay u xambaariyey diinkiisa ha ku hagar baxo.
Kaasa waxaa la rabaa dad xirfad u leh say lacagta ku soo aruuriyaan oo meelahay ku jirta iyo waxyaalahaas. Waxaan maaliyadda la yidhaha dad shaqadaas fahmaya inaad maaragtay maamulku sameeyo oo laga soo aruuriyo lacagta la soo aruuriyo, dabadeedna miisaaniyad loo sameeyo miisaaniyad.
Waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka iyo odayaasha iyo culummada, waxaan ka codsanaynaa in la xoojiyo ammaanka, hantidana ha la huro oo lacagta ha la huro. Sunna wa jamaaco iyo culummada iyo nimanka dhan kulligood, wax qof walba huba lacagteeda ha iska hurto, meelay ku nabad gasho lama arkeen.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo sheegay in loo baahan yahay xilligan in bulshada iskaashato islamarkaana la saacido ciidamada booliiska degmada iyo dhanka horumarka deegaanka.
Inaan u istaagno guddigaasna la qabto dhaqaalihii qof walba oo naga mido waxuu rabaa in la bixiyo. Qof walba oo meesha fadhida iyo dadka reer Guriceel oo maqan waxaan ugu dardaarmaynaa in xil iska saaro amniga. Maanta aad ogtihiin wanaagga iyo sharaftaan ku haysano.